Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum. Kuwa kan aad Ilaahay sokadii wax moodaysaan, iyaguba waa addoommo idinkoo kale ah. Fadcuuhum, bal ha loo joogaba ee u yeedhyeedha, falyastajiibuu lakum, bal inay idin ajiibaan, in kuntum saadiqiin. Cid kalaa wax tari karta oon Ilaahay ahayn hadday runtiin tahay, bal cidda aad Ilaahay sokadii wax moodaysaan u yeedha. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Ilaahay cid aan ahayn haddaad baridaan, cadaab baad mutaysanaysaan baa Ilaahay inagu yidhi. Huwa alxayu laa ilaaha ilaa huwa fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii Ilaahay kugu arsaaqa ikhlaas, Ilaahay mahadii baad joogtaa. Oo markii ikhlaas layna faray buu Ilaahay wuxuu ina baray inaan Ilaahay u mahadnaqno tabaaraka wa tacaala. Marka qofka muslimkiihi inuu ducada khaalis ka dhigo baa laga rabaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mowduuca aad iyo aad iyo aad buu isu dultaagay ee ducada inaad qofku uu badhax tiro oo Ilaahay kelidii baryo. Waana dardaarankii uu siinayey Cabdilaahi ibnu Cabbaas nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam ucallimuka kalimaatin, wiil yahow dhagaha ii fur, erayaanku barayaaye. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajid tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad wax baryayso Ilaahay keliya bari, haddaad gurmad rabtana Ilaahay keliya gurmad weydiiso. Baaraka allaahu fiina wa fiikum. Marka aynu rabno inaynu duco akhrisanno, taynu aroortii ku soo jarmaadayno iyo taynu galabkii ku hoyanayno, haddaynu Ilaahay rabno inuu inaga aqbalo, waxaa la inaga rabaa inaan niya khaalisa iyo qalbi soo jeeda inaynu Ilaahay ku barino tabaaraka wa tacaala. Dadkii inagu horreeyeyna aad iyo aad bay uga sharaabeen dardaarankan: idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Waxaan ku soo khatimayaa qiso aad iyo aad u yaab badan oo in badan aan fagaarayaal ka sheegay. Ducadaas, qisadaasi waxay ahayd waa cahdigii taabiciinta. Nin sheekhahoo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab, Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab, waa caalim afarta sheekh ee Madiine wax laga weydiiyo ka mid aha. Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab caalim weyn buu ahaa, laakiin nin dan yar u ahaa, adduunyo badan ma haysa. Inta badanna dadka ahludiinka ah fakri baa la dega oo la weheshada. Nebiga nin baa u yimi, wuxuu yidhi: Nebi Allo, waan ku jeclahay. Markaasuu yidhi: hadduu jacaylkaagaasi dhabkaa yahay, faqri u diyaargarow. Idaa axaba allaahu cabdan ibtalaah. Sheekh Saalim wuxuu xaramku yimi isagoo xajka gudanaya. Markuu dawaafkiisii dhammaystay ayuu meel iska fadhiistay, Ilaahay buu la koodayaa. Sanadkaa waxaa soo xajiyey amiirkii muslimiinta wakhtigaas oo Hishaam binu Cabdilmelik la odhan jiray. Hishaam binu Cabdilmelik ayaa la odhan jiray. Waana isla soo kacaameen wakhtigii dhallinyaronimadooda, way is yaqaaneen. Hishaam binu Cabdilmelik wuu dawaafay, waa nin boqora, waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Khalqi Ilaahay baa daba aguugaya min mashaariqi alardi wa maqaaribiha. Dadkii ka yimid oo fursad u la'aa baa nin walbaaba muraad yaruu leeyahay rabaa inuu ka dhammaysto, waana Kacbadii. Dadkiibuu meeluu ka gelo uu leeyahay, labayk allaahuma labaykna waa leeyahay, qaarna labayk bay ka daba leeyihiin. Waxaan xasuustaa masaajidkan weyn, jaamacan weyne Hargeysa, ayaa waxaa yimi nin la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Masaajidkan uu ku tukaday. Laba nin baa labada hareerood kaga tukanaya. Markii la sujuuday ay yidhahaan: boqorow, annagu salaadu maanaan soo gelin. Been ma Hargeysadan ay ka dhacday. Boqorow, annagu salaadu maanaan soo gelin, adigaanu kuu nimidoo waanu ku shaxaadayn. Soo arki mayse.
Markaa dadka kale qalbi fiican, dadkan dawaafaya labayg tahayeen qaar baa daba aguugaya. Markuu dawaafkiisii dhammaystay Hishaam binu Cabdilmelik ayaa wuxuu arkay meel halkaasa Saalim binu Cabdilaahi sheekhay oo iska fadhiyo, qur'aankana akhrisanayo, dee caalamkanba ka baxay, caalam kaloo maxaanku rawxaaniyaada iska galay. Dadkii intuu iskaga yimi Hishaam binu Cabdilmelik ayuu sheekhii u yimi. Sheekhu caalamka mama joogo. Markuu arkay inaanu inala joogin ba iska ag fadhiistay. Markuu dikrigiisii iyo qur-aankiisii dhammaystay ayuu sheekhii indhaha kala qaaday, way isa salaameen. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam yaa amiira almu'miniin, suma fiicni? Haa, maasha Allah. Laba go-oo wuxuu haystaa duugoobay sheekhu, kaba yaroo karkaran baa suxullada u sudhan. Ninkan boqorkaana ways yaqaanin, waana caalim Ilaahay yaqaano oo dee laga ducaysto. Maxaanku Saalim wuxuu idhi, sheekh, haa, waxaan rabaa inaan ku caawiyo, maxaad iga dalbanaysaa? Hishaam baa odhanaya, sheekhii amiirkii baa odhanaya, boqorkii, maxaan kuu qabtaa maanta? Waa anigan fursad baynu isu hellay. Markaasuu yidhi, yaa Hishaam, alam tastaxyi, miyaanad xishoonayn? Aas'alu fii beyt illaahi ligayr illaah, aas'alu fii beyt illaahi ligayr illaah. War halkaan jooga miyaad arkayn? Guriga aan martida u hay miyaad arkayn? Afdalu biqaaci biqaaci illaahi baan joogaa, awala beytin wudica linnaas baan fadhiyaa. Yaan marti u ahay? Khaaliqaan marti u ahay. Anigoo Ilaahay ii soo siiday hadyadayda haddaan baxo oo intaan gurigaaga hadduu yimaado uu kusoo martiyo oo intaad u soo sido, maxaanku idhaahdaa, martigelintii intuu qaato, maxaanku idhahdaa, weel yar uu qarafaystay, yaa la wax siiye, meelaha la marmaro, adna aad u soo wadaba cuntadii uu ka dhirgalaa, ka warran. Markaase wuxuu yidhi, waryaa, anigoo beydkii Ilaahay jooga oo Ilaahay marti u ah, gacan weynaha marti u ah, bini aadmi waxba ma weydiisto. Waxaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso oradoo u qabo. Iskaga tegey, laakiin muu quusan. Markuu sheekhii bannaanka u baxay ayuu ka daba tegey, wuu daba orday. War maxaad iga daba socotaa? Sheekh, aad baan kuu salaamay. Haye, maxaad? Waxaan rabaa daba inagan masaajid ka soo baxnaye, bal adiguna adiga yaro dayacane, inaan wax weydiiso. Markaasuu ku yidhi, amin xaali dunyaa am min xaali alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa weydiistaa mise aakhiraad wax iga tari kartaa? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu aakhiro waxba kama qaban karo ee uun ashqaashan adduunyadan rabay inaan wax kula qabto. Markaasuu yidhi, boqor, adduunyadan Ilaahay abuurayba ma weydiisto. Bahashan aad leed waxbaan kaaga qabanayaa, weligay intaan gacanta Ilaahay hoos dhigtay Ilaahu adduunyo isiba ma odhan. Marka inaan bashar aniga oo kale ah aan adduunyo weydiisto, kii allihii haystayba ma weydiiyo adduunyo. Addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Adduunyadan aad arkaysaaba waa malcuuna. Marka inaan bini aadmi weydiisto taan Ilaahay weydiisan waaye, taas ma dhacayso, iga raalli aho, waxba kaagama baahniye. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Marka waxaa laynaga rabaa inaan ku tarbiyo qaadanno idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Haddii aynu qalbi saafiya la nimaadno oo dhab Ilaahay u barino, wallaahi inaanad wadaadku qur-aan kugu aqriyana u baahanayn, bini aadmi noocuu yahayna Ilaahay baahi kuu gelin maayo. Nebiguna wuu Ilaahay buu baryay, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak, waqninii bifadlika canman siwaak. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Weligii makhluuq uma baahdo ninkii ku ducaystaa. Waa xadiid saxiixa weeye. Makhluuqba u baahan maysi, khaaliq buu kaa kaafinayaa. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika canman siwaak. Laakiin maxaa lagaaga rabaa? Inaad saacid qawiya aad ku tuurto, qalbi saafiya inaad ku riddo gantaalka ayaa lagaa doonayaa. Rasuulkiisa wuxuu yidhi, ma faqriyo qof, baahi bini aadmimo ma qabato Qof ducadaa ku ducaystaa.